Kadib tallaabooyinkii isdabajooga oo ay qaaday dowladda Itoobiya, oo ay ka mid tahay ciidan kuweeda ah oo ay ku soo daabushay gobollada qaar ee dalka sida Hiiraan iyo Galgaduud, iyo talis cusub oo ay ka furatay dhanka gobolka Hiiraan goob u dhow deegaanada kala qeybiya Kilinka Shanaad iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa arrintaasi waxaa fikirkooda ka dhiibtay xubno ka tirsan saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan jiidaha dagaalka. Korneel Aadan Axmed Xirsi Ruufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ilaa iyo kacaankii ciidamadu ka soo tirsanaa ayaa sheegay in iskudayga Itoobiya uu yahay in heshiiskii ay la gashay Somaliland ay ka dhex difaacdo gudaha dalka Soomaaliya haddii labada dal oo ay foodda isdaraan. Korneelka ayaa xusay ciidamada Itoobiya ay ku soo daabushay gudaha dalka in ay xilligan ka tira badan yihiin kumanaankii ciidan ee Itoobiya ka socday horey u joogay qaar ka mid a gobollada dalka sida koonfurta iyo dhanka gobollada dhexe. Geesta kale, inta uu hadlayay waxa uu xusay in arrintan khatar ay ka dhalan karto, tallaabada ay sii xoojisay Itoobiyana ay imaanayso kadib heshiiska toddobaadkan gudihiisa Qaahira ay ku kala seexdeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masarkaasi oo qeexaya in dhanka difaaca laga gacan siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan ka ognahay dowladda Itoobiya, Masar oo weliba Naylka ay kula dagaalamaysay baa Soomaaliya ku casuumta ciidamadeedii amnigeeda Soomaaliya, ayaduna intii gudaheeda looga tegi lahaa gudaha Soomaaliya inay isaga difaacday u diyaar garowda. Waxba Feerfeer iyo Goday iyo midna ha aadin. Afka Malkaariyey iyo afka Fooldiir, Zaylac afkeeda ciidamada Itoobiya xogta aan hayno gudahana waa laga diyaariyey, heegan buuxay galeen. Goobii ay ka joogtay dalka Soomaaliyana saraakiishoodii iyo istiraatiijiyadoodii ayagay u gaar tahay oo waa diyaarsadeen. Waxaan rabnaa marka qoladiina saxiifadda inaad weydiisaan madaxweynaha Soomaaliya, shacabkii Soomaaliyeed kalsooni kama haysta, si gaara weliba shacabkii xuduudaha deganaa, saraakiishii ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ee hogaamada ahayd ee wax hogaamin jirtay, mid la dilo iyo mid tahriibo iyo mid caralaa laga dhigay ee dalka difaaci lahayd. Tusaale haddaan usoo qaato gobollada hadda Hiiraan iyo Galguduud iyo xuduudeeda wixii ka dhacay waad ogey 15-kii bishii aan soo dhaafnay ee toddobaad. Shacabkii oo aan dowladdiisii kalsooni ka haysan iyo dowlad cadow ah oo waxa weeye dowlad cadow laha lagu casuumay dalka. Intaas weeye waxa muuqanaya. Nin iyo dalka laysma siisto, maamul iyo dalka laysma siisto. Haddii maamulkeennii iyo madaxweyneheennii dhaliil yeeshay, dadka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah in tala loo noqdo. Dariskannagana annagu nabadgelyaan ka rabnaa, ciddii damac dheeri aan ku jirana waa iska celin karnaa.
Ciidamada Itoobiya waxa ay qayb ka yihiin howlgalka ATMIS iyo howlgalkii hore ee loogu yeeri jiray AMISOM, balse dhammaadka sanadkan qorshu wuxuu yahay howlgalka ATMIS in uu soo gabagaboobo, dalkana laga wada saaro ciidamada ka socda wadamada Afrika ee gudaha dalka ku jooga howlgalka ATMIS. Balse ma muuqanayso ilaa iyo xilligan diyaargarow ku aadan inay Itoobiya ciidankeeda kala baxdo gobollada dalka Soomaaliya, maadaama ay xilligan soo kordhisay ciidan dheeri ah oo ay ku soo daabushay qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Maalintii shalay, saraakiil militari oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa u tagay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan furista talis ciidan oo ciidanka Itoobiya leeyihiin. Waxaan xubnaha Itoobiya ka socday horkacayay taliyaha ciidamada militariga dalkaas, midka sirdoonka iyo xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Halkan aan ku suganahay waa tuulada isku raranka ah ee Soweto. Soweto waxay qiyaastii 30 kilomitir dhacdaa duleedka magaalada Johannesburg. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga soo tabinayay dhibaato aad u weyn kadib markii dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dad u dhasha dalka Koonfur Afrika ay dhibaato isu soo dhex martay. Waxaa la boobay mid ka mid ah dukaamada ganacsatada Soomaaliyeed oo ku yaal agagaarka xaafadda White City ee aan yidhaahda ee Soweto. Run ahaantii waxaa goobta ku sugan hadda aan ku sugannahay waa Makoro Police Station. Waxaa ku sugan guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Warsame Talyaani oo juhdi iyo dadaal badan geliyey sidii uu xallin lahaa. Waxaa sidoo kale jooga guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, Mudane Caamir Sheekh, oo asagana arrintani ee run ahaantii gacan weyn ka geystay. Waxaa sidoo kaleeta ku sugan qaar ka mid ah ganacsatadii degnaa ee ka ganacsanayay xaafadda Soweto muddo ku dhowaad 10 sano iyo ka badanna ee run ahaantii ee halkani dukaamadoodii ka furnaayeen. Dhibaato xooggan ayaa soo food saartay, waxayna ii sheegeen Sida tan.
Joognaa waa Morocco Police Station oo 4tii beri iyo 5tii beri u dambeysay aan ku soo noqnoqonayay meeshan. Habeenkiina ilaa maalintii iyo saacad walbana waxaan u joognaa meeshan. Waxay tahay shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Soweto, gaar ahaan xaafadda White City, oo aad beryahanba kala socoteen miidiyaha iyo dhibaatadii ka jirtay, kadib markii ay dhacday isfahan darro customkii iyo wiil ka shaqaynayay dukaanka ay isku gacan qaadeen. Sida ay sheegayaanna dadka deegaanka, xabad lagu dhuftay wiil ka mida dadka deegaanka ama u dhashay South Africana. Kadibna ay shaqaaqadii dadkii ay ka falceliyeen, dukaamo badan ay weerar ku qaadeen. Dukaankii dhibka ka dhacay ayaa la boobay oo gacanta ka baxay. Waa la isku dayey ganacsatada inay badbaadiso hantidaas. Waxay noqotay in wax burburay iyo wax la qaatay ayuu noqday dukaankaas, laakiin ma jiro dukaan Soweto ku yaalla oo la qaatay ama la boobay, ma jiro guud ahaanba. Waxyaalaha miidiyaha la wareejinayana waa boosiyo hore. Meetingkii koowaad oo la qaadana communityga Soweto, waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin inay helaan ninka dembiilaha ahaa, dukaamadana la xiro. Wax boobna nooma sheegin, ilaa maantana tii ayay ku taagan yihiin. Laakiin qofkii raba inuu dukaankiisa rarto ama hantidiisa oo la baxo, inuu si nabadgelya oo la bixaayo, ayagana ay u rarayaan. Ballanta ayaynu ku taagan yihiin. Waxaa mahad celin mudan Allah subxaana wa tacaala kadib ciidanka booliiska oo aad iyo aad oola shaqaynayo dadka ganacsatada ah iyo dadkii deegaanka ah si ay u kala nabadgeli lahaayeen. 4ta beriyo u dambeysana waxaan ku mashquulsanaan xalinta arrintan. Maanta oo ugu dambeeyey shirka aan ka soo baxnay oo kalasha noo timid, waxaan shirka ku invite gareyna maanta African Diaspora hoggaankeeda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, sidoo kalena guddoomiyaha dadka walaalahana Itoobiyaanka ayaan ku casunnay shirki maanta. Waxaana marti ku ahaa guud ahaan dadkii aan baryahan la shiraynay oo communityga ka socday iyo securityga iyo safetyga iyo station commandaha iyo ciidamada minishiibiyada iyo ciidamada dembiyada. Waxaa weheliyey kulanka maanta marka MMC-ga ama wasiirka gobolka ee amniga ayaa shirka nagu weheliyey maanta. Shirkana waxaan isku afgaranay in xaaladda la dejiyo, dadka communitygana war aan ku celinno, dembiilihiina ee aan raadinno ayaan isku sheegnay. Ilaa haddana dee raadinteedii hoosheenna ayaan ku jirnaa. Xaaladda Sowetona guud ahaan way degan tahay, laakiin way jiraan shakhsiyaad ka faa'iidaysanaya culayska jiro inay hanti dadu ku boobaan ama dembiye horle ay abuuraan. Waa jiraan, dadkuna ma sinna. Ma jiro wax dukaamo oo la boobay marka laga reebo dukaanka dhacdada ka dhacday. Way dhacday arrintan oo kale, sidaan si lamid ayaan u xakameyn jirnay, haddana xakameynteedii ayaan ku jirnaa. Laamaha amniga markaa la fadhiisanay in xaaladda boolis extra ayaa la keenay, ciidan dheeraad ayaa meesha lagu soo siyaadiyey si loo xakameeyo haddii ana rabshado soo ziyaado. Rajada aan qabno 80% meel fiican ayay ku socotaa oo halisteedii iyo riskigeeda wato. Waxaan u mahad celinayaa wariye Karaash iyo TV-ga Shabeelle oo mar walba u dhagduleela jaaliyadda Soomaaliya Koonfur Afrika. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin horwadeena guud ee TV-ga Shabeelle iyo shaqaalaheedaba.
Waa Salaad Aadan Kulan. Siday wax u dhaceen, Karaasho kuu sheego, meeshaan Soweto, gaar ahaan White City, baa waxaa ka dhacay Fridaydii wiilal Soomaaliyeed oo dukaan ka shaqaynaya. Waxaa ku dhacay in maaragtay ay wiilal xoogaa la dhihi karo way cabsanaayeenoo ciyaalka xaafadda ah bay is afdhaafeen. Meeshiina dagaal yar baa ka dhacay. Dagaalkiina wuxuu sababa violence badan oo maaragtay xaafadoo dhana. Walow aan ta dadaal badan muujinay, hal dukaanna waa la boobay. Haddaan gadaal u laabto, hal dukaana la boobay, dukaamadii kale intii kale waa la raray. Sidii laga rabana xaaladdu weli ma noqon, dadaal badanoo bixinay. Marka saas baa wax u dhaceen, walaal.
Walaalkay Karaash iyo TV-ga Shabeelle waxaa u sheegayaa xoogaa shaqaaqa yar ayaa dhacday. Carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan. Kastamka iyo wiilashii dukaanka ka shaqaynaya ayaa isdagaalay. Kadib dagaalkii ayaa weynaaday, gacan ka hadal uu tagay, gacan ka hadalkii waa uu batay. Kadib waxay tagtay in dukaankii la boobo. Markaan soo gaarnay carrigii aan ku soo baxnay, waa weydiinaysaa wax u dhaceen. Dadkii South Africaanka waxay ku andacoonayaan waana la xabadeeyo, wiilaana laga dhaawacay. Wiilasha dukaanka joogana waxay leeyihiin wax aan naga xabadeyna lama arko, wax aan dhaawacnana lama arkee, waxa waayey dadkan marmarsiyo ee nagu boobaan unbay raadinayeen. Marka halkaasay maraysaa. Dukaankii ee shaqaaqada ka dhacday waa la boobay inta badan, wixii soo harana waxay noqdeen wax baaba'ay oo damage u baaba'ay. Fridge-yada waa la baabi'iyey, waa la jabiyey, shelves-yadii. Waxaa la dhihi karaa dukaankaas almost waa u burburay.